Bismillaah. See ardaygu u diyaar garoobayaa? Waxa weeyaan ardaygu inuu jadwal samaysto, jadwal taxaanaa uu samaysto inta waktiga ka hadhay. Imtixaanaadku waa waddadiisunbuu marayaa, maaha wax ardayga lagu ciqaabo maaha sidiisaba. Waxa weeyaan wixii uu soo qaatay muxuu ka fahmay weeyi. Waxa weeyaan aqoontaa la tartansiinayaa, noloshuna kama maaranto tartan. Wuxuu yidhi: tartan bay addoomuhu wadeen tan iyo xaataa, waa tab iyo xeel maan dad oo laysu taagsaday. Muruq maaha, maan dad oo laysu taagsaday, aqoon baa layskugu taagsaday. Ninba wuxuu taaxaababa dhaxuutaa uu soo jiray, tiradii badnayd lee'atoo 10 da' weeyaan. Wuxuu toobiyuhu geynayaa kow tuntuun adag, tisku waa halqaadoo wadaag loogu taagwaa. Haddii la yidhaahdo fasalkaa imtixaankaa la gelayo, halkaa kursi baa yaalla, waa ardayga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, waxa weye laba kuma fadhiistaan. Maxaa waxa weeyaan tartankaasaa kala reebaya, noloshuna waa sidaa. Markaa si degan oo akhlaaq leh oo aqooni ku dhisan tahay ayaa loo tartamayaa. Wax mushkiladihii ma jiraan. Annaguna wanaaggiina iyo sharaftiinu baanu ku talagalnaa, idinkana saasaan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib waxaan jecelay maanta halkan uga dirno ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexaba fariin yaroo kooban oo wacyigelin ah, qalbi qaboojinah, anana kula dardaarmayno ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Marka koowaad waxaan arday iyo waalidiinba horta ugu bishaareyneynaah in hadduu Ilaahay idmo imtixaankeenii caadiga ahaa sidii awalba loo qaadi jiray in loo qaadayo bisha lixaad hadduu Ilaahay yidhaahdo Juun ayaynu qaadi doonaa sida caadadu ahaydee awalba mataqaanaa aynu imtixaanka u qaadi jirnay. Waxaa kaloon jecelayn ardayda ugu bishaareeyo, mar dhexdii ahayd waa tii laisla soo yar hadal qaaday in mataqaanaa jaamacadaha iyo wax lagu qaaday imtixaanka, laakiin jaamacadihii markii tiradii ardaydii wixii la eegay way sir dabooli weyday. Ardayda waxaan u sheegaynaa sidii caadiga ahayd goobihii iskuullada ee awalba imtixaanka lagu qaadi jiray baa horta lagu qaadayaa. Markaa wax laga warwariyey, wax laga naxnaxaana ma jiro. Waxaan markaa u sheegaynaa horta inaan wax dhibaatiyi jirin, goobihii awalba imtixaan ku gelayseen baad ku gelaysaan hadduu Ilaahay idhaa. Annaguna halkan waxaan uga idinka soo jeedinaynaa ducaa iyo wacyigelin yar. Horta waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu guul dhammaantiin aad guulaysataan imtixaanka, weliba darajooyin fiican aad ku guulaysataan. Waxaanan idinkula talin lahayn inaad Ilaahay isku xidhaan oo Ilaahay tala saarataan. Bahalkan qishkaa inkaar qabiya de waad garanaysaan kolle. Markaan anigu halkaa Israa ka hadal inkaar qabahana waan ka hadlaa mobilkaa, de waad garanaysaa bahalkan baa ardaydii annaga isku kaaya dira. Ardaydu waa caruurtayadii, dhib kale ma jiro, inkaar qabahaasaa isku kaaya dira. Marka anaguna waxaan kaloo leenahay oo keliyaan leenahay, ardayay, maskaxdaa Ilaahay ku siiyey ayaa mobil iyo wax walba ka qiimo badane, waxaaga halkaa ku hayso, waxaad garanaysa ka shaqee, bahalkan iska daa iyo isku hadlaynta kalsooniduu luminaya. Haddaad mar walba ku talageshid wax qof kale gacantiisa ku jira, intaasumaan idinkala dagaalamayna adeer meesha, laakiin nacayb kale iyo cadaawad iyo cadaadin midna ma jirto. Ilahay waxaan idinka baryaynaa inaad noqotaan sanadkan ardaydii si fiican ugu guulaysata imtixaanaadka hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo gobonimo leh oo guul leh oo cabsi la'aana ayaan idinka rajaynaynaa. Muddo fiican baad haysataan, saaxiibkaa ama macallin baad qabsan kartaa home teaching kuu sameeya maadooyinka kuugu yar adag. Marka waxa weye waxaan wax weyn ma aha, laakiin eg haddii kalsoonidu kaa luntood mar walba iska dhaadhicisid qof waxa dibadda lagaaga soo diraya khayr badan, shaydaan baa kuu qurxinaya. Khayrku wuxuu ku jiraa waxaad adigu taqaano. Kow, qishkanna waad ogtihiinoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagala dardaarmay. Qishku markaa meel walba wuu galaa. Ka imtixaanka cid xalaalaysay ma jirto. Qishka waxaynu imika tuuga hadduu xado waxaynu dhahnaa waa xaaraan, haddii qof lacag laga xado waa xaaraan. Imtixaankan la xadaye la khiyaameynaya isaguna waa la miduun, laakiin waxaad yar moodaa xataa hadduu ninku ardaygu wadaad yahay inuu yar aaminsan yahay malaha qishkan imtixaanaadku, waxaad moodaa inuu yar bannaan yahay u haystaan de. Waayo waxaad arkaysaa sanad walba anagoo sidaa uga hadallo u dardaaranay, haddana sanad walba ardaydii waa sidii uun kama tanaasulayaan. Marka waxa weeye de dad islaam aynu nahoo diinlehe. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ninkii qishaa oo wax khariba ama wax xumeeyaa ummadayda ka mid maaha.
Shahaadadaadan waxaa la rabaa waad ku shaqaysanaysaa inay xalaal ahaato, dabadeetna waxaasaad hadhow ilmo ku dhalaysaad shaqaysatay. Laakiin haddii wixiiba xaaraadon waxba garanay, haddii shahaada eeya lagu siiyo oo inta qof kale bannaan kaga soo shaqeeyey adna aad naqisho uun, dee adeer xaaraan bay kugu noqonaysaa. Taanu kaala dagaalamayna waa taa. Waxaa kaaga khayr badan adigoo dhiig keena adigu aad leedahay ama c ood adigu shaqaysatay baa ka khayr badan adduunya aakhiraba. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa sanadkan maanta inaad bahalkaa bal aynu ka gudubno, aynu ka waantowno. Kolley waxaana inala shaqayn doona sanadkan oo iyaguna waxay nala eegi doona macalimiinta jaamacadaha, maadaamaynu goobaheennii ku gelayno, iyagana guddoomiyeyaal iyo waxayn waynu adeegsanaynaayo, bal way nala ogaanayaan waxaan meesha ku hayno. Marka adeerayaal, Ilahay waxaan idinka baryaynaa Ilahay waxaa qalbigiina ka daahiriyo, Ilaahay quluubtiina idiin daahiriyo, cilmiga idiin fadhiisiyo. Waa idiin ducaynaynaa, waxaan idin Ilaahay idinka baryaynaa inaad wada guulaysataan. Sidaa darteed idinkuna dadaal muujiya oo waxaad gacantaada kula soo baxday adeer ku shaqo tag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Sida aynu la wada soconno, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii sana dugsiyeedka 2023-2024 ama 2023-2024 sana dugsiyeedka. Ugu horeyn waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland inay imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay dadaal keenaan, kuna kalsoonaadaan maskaxdooda iyo aqoontooda oo keliya, ardayduna ay nafahooda ku kalsoonaadaan. Taasi waa guud ahaan ardayda reer Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ugala hadlo ardayda gelaysa imtixaanada shahaadiga ah. Imtixaanada shahaadiga ahi, sida aynu la soconno, waa imtixaano caama oo wadanka oo dhan isku wada mid ah, si gaarana looga howlgalo, loo diyaariyo, loo saxo, muujisana aqoonta ardaydu fasalada ay soo baranayeen intii ka horreysay imtixaanka maanta. Waa factor aada u muhiima, wuxuu aada muhiim ugu yahay waxbarashada qaranka oo dhan qiimeynteeda. Marka aad eegto imtixaankan lagu sheegayaa, waxa weeye waa casharadii aada soo qaadatay ee aada imtixaanada kusoo gashay. Wax cusub oo la odhanayo planet kalaa laga keenay ama adduun kalaa laga keenay ma jirayaan marnaba. Marka ardayda waxaan ku boorinaya horta marka hore inay naftooda oo keliya ku kalsoonaadaan. Marka waxaan rajeynayaa inay ardaydu horta taa aada uga digtoonaadaan. Sida dee guddoomiyaha imtixaanaadku had iyo jeer ku celceliyo, waxaa qishka la yidhaahdo beel laguma gaadho. Qishka waa inaynu ka digtoonaanaa cawaaqibkiisa iyo waxyaabaha kale ee laga yaabo qofka in imtixaanka waasiiyo, laga yaabo in dhibcihiisii uu qaar qaato, inta warqadda laga calaamadiyo, waxyaaba fara badan oo kalena uu leeyahay. Waxaan maqlayay sanadkan ardaydu inay baqdin ka qabaan macalimiin baa ilaalinaysa ama jaamacadaha imtixaan qaadaya. Ma jira jaamacad imtixaan qaadaya, laakiin macalimiintii jaamacadaha dhigayay ayaa lagu soo kordhiyey macalimiinta ilaalinaysa. Wax isbedelay oo kale ma jiraan. Waxa weeye macalimiintaas waxay macalimiintiini markii horeba laga yaabaa qaarkiin inay wax u dhigaan. Marka dad cusub oo dee adduun kale ka yimi ma jiraan, waxa weye macalimiinteenii. Marka taasuna yaanay siyaadinin baqdin gaara. Marka dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaydun imtixaanka ku guuleysataan. Marka aan ku celceliye, kalsoonida naftiina priority number one ka dhiga, ugu horeysiiya naftiina ku kalsoonaada. Khayr baan idin rajaynayaa dhammaan ardayda guud ahaan iyo gaar ahaanba imtixaanka gelaysa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda sanadkan fadhiisanaysa imtixaamka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2023-ka 2024-ka, waxaan u baaqaynaa inay si degan u galaan imtixaanka. Kulley imtixaanku ma adka, in ay iska ilaaliyaan qishka iyo waxyaabihii hore imtixaanadii hore aan lagu dhici jiray. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo sanadkan. Warwar badan yaan yeelan, imtixaanku iska dhib yar yahay. Waalidadana waxaan ku boorinaynaa inay waa caruurtaa ka warhayaan oo bishaa inooga hadhay ay shaqeeyaan. Insha Allah idankiini way ku guuleysan doonaan, Ilaahay inoogu sahli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan ubadka galaya imtixaanka sanadkan, sanadka afraad form fourka dugsiga sare iyo sanadka sideedaad ee hoose dhexe, in imtixaanku Noqon doona mid degan oo fudud, Ilaahay idankii. Qofkii soo dadaalina ka farxin doona. Si degan u gala, qishka iska ilaaliya, isdiyaariya oo maanta ugu dhowdahay qofku inuu sii diyaariyo, wax sii akhristo. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidka iyo ubadkaba in la iskaashado oo la badiyo soo jeedka iyo wax akhriska, si bisha inoo hadhay arday waliba natiijo fiican oo ku farxay ugu soo baxdo. Waan idiin ducaynaynaa, Ilahay idiin fududay imtixaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.